Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan isla eegi doonaa cashirkeeni hore, cashar, maxaan ku dhahdaa, ka go'ay oo aynu xaggan iskula sii jaan qaadi doonaa idanka Alle. Wacyigiina iyo aqoontiina aan kusoo dhisi doonaa idanka Alle, haddii Ilaahay idmo, awoodana awoodeedana siiyo. Waxaan xaggan kaga warrami doonaa slideskan imtixaanaha ee wada socda, suitable wheat varieties for the Somali region of Ethiopia. Wheat varieties wanigii ka warramanay, amba si guud dalaga wheatka amba qamadida wanigii ka warramanay. Haddaba noocyada qamadi ee loogu talagalay amba ku baxa cimilada iyo ciidda, Ilaahay kuma sameeyay, dhulka Soomaali Galbeed amba Somali Regional State of Ethiopia ayaynu isla eegi doonaa idanka Alle. In the Somali region areas, selecting suitable wheat varieties is critical to achieving successful cultivation due to the area's semi-arid to arid climate and variable rainfall. Below is an expanded overview of recommended wheat varieties along with the zones they are most suitable for. Waan xagan isla eegi doonaa idanka Alle. Wuxuu xagan ku leeyahay marka la joogo deegaamada Somali regionka ama deegaamada Soomaali Galbeed, dhulka Soomaali Galbeed, in la doorto ama la xusho dhulka Soomaali Galbeed oo quraatiyaan oran dhul walba oo qamadidu ka baxdo. Markaa la doonayo in, maxaan ku dhahdaa, qamadi la beero, xulashada aad xulanayso nooca ugu wanaagsan ee dhulkaa ku baxa ee, maxaan ku dhahdaa, la adapt garayn karaanba la qabsan karaanba la qabsi og ee cimiladiisa iyo ciidiisa iyo biyihiisa, waa mid aada u wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, kuna wanaagsan in geedkaasi noqdo hadhow talo mid successful ah oo, maxaan ku dhahdaa, si wanaagsan u germinate garoobo, si wanaagsan u koro, kadibna si wanaagsan hadhow talo loo beerto oo yield wanaagsan laga helo. Haddaba waxaan isla eegi doonaa variety iyo noocyada haddaba kusoo baxaya cimilada iyo ciidda amba regionska, maxaan ku dhahdaa, Soomaalida Galbeed, dhulka Soomaalida Galbeed ayaynu isla eegi doonaa. Hagaag, horta wheatku waa kaa. Haddaan isla eegno cimilada Soomaalida Galbeed, variety-ga kusoo baxa ayaynu shan ka sheegi doonaa, waana shanta commonka ah, shanta most usedka, ugu isticmaalka badan, shanta ugu caansan. Hagaag, shanta micnaha ka wanaagsan waxa kaloo dhan ayaynu isla eegi doonaa. Waxaa noogu horeeya variety la idhaha Duma. Duma waa variety koowaad, waana well regarded for its drought tolerance. Waa dalag ku caanbaxay, maxaan ku rahdaa, for its drought tolerance, in laqa, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay kuma samata diidee, u adkeysiga abaaraha, making it ideal for semi arid conditions, kuwaasoo, maxaan ku dhahdaa, kusoo baxaya, ideal kaga dhigaya kuna suit garaynaya xaaladaha amba cimilooyinka semi arid conditionska. It produces moderate yields and has good grain quality. Wuxuu soo saaraa yield, maxaan ku dhahdaa, dhexdhexaada, waana mid, Ilaahay kuma samatiidee, consumption wanaagsan leh grainkoogu amba goosashadiisu. This variety can be susceptible to rust diseases. Geedkani haddaba waa geed u nugul, maxaan ku dhahdaa, rust diseaseska, cudurada rustiga loo yaqaano, taasoo ay laga maarmaan tahay in si wanaagsan looga maareeya cudurka, looga hortagaa, loogana daaweeyaa. Geedka ugu horeeya Duma ahaa, amba nooca geeda ugu horeeya ee wheatkii ee ku baxaya, maxaan ku dhahdaa, ayay sida wanaagsan ugu baxaya dhulka Soomaali Galbeed. Nooca labaad King Bird baa la idhaha. King Bird ayaa la idhaha. King Bird is known for its high yield potential and resistance to various wheat diseases. Waxa geedkan uu ku caan yahay oo lagu yaqaanaa in uu, maxaan ku dhahdaa, yield wanaagsan amba xaddi wanaagsan soo saaro, waana geed, maxaan ku dhahdaa, resistant waa iskana caabiya cuduro kala duwan oo ku dhaca wheatka. It is also drought tolerant, waana geedka u adkeysi badan, ula adkeysta, tolerant maybe droughtka, Ilaahay kuma sameysa diiday, abaarta. This variety requires diligent pest management, particularly against aphids. Geedkan hadaba wuxuu nugul yahay sidoo kale aphidiska pestiga la idhaa, waana, maxaan ku dhahdaa, waana lagaga maarmaan in geedkan, Ilaahay kuma sameysa diiday, in laga hortago pestiska ku dhaca sida aphidiska, lagana daweeyo, maareyn wanaagsanna laga maareeyo. Hagaag, Kingbird's high yield potential and resilience to environmental stress make it a reliable choice for farmers. Ilaahay kuma samey, Kingbird amba nooca, maxaan ku dhahdaa, wheatkan Kingbirdka loo yaqaanaa waa mid, Ilaahay kuma samata diiday, high yield leh. Macnaha markuu geedkaas soo go-o amba la goosto, waa mid, Ilaahay kuma samata diiday, maxsuul aada u ballaadhan laga heli karayo. Hagaag, waana mid, maxaan ku dhahdaa, u adkaysta environmental stresseska sida biyo la-aanta amba cimilo xumada, taasoo haddaba, maxaan ku dhahdaa, ka dhigaysa geedkani inay beeraleydu mar walba xushaan amba doortaan. Nooca saddexaad Kakaba ayaa la idhaa. Kakaba waa is a high yielding variety that is adaptable to a range of environmental conditions. Nooca haddaba geedka Kakaba loo yaqaana waa nooc isaguna maxsuulkiisu aada u sareeyo, waana mid, maxaan ku dhahdaa, u adkaysta amba la qabsi og xaalado kala duwan oo, maxaan ku dhahdaa, cimilada deegaankaasa. It is susceptible to waterlogging, thus requiring well drained soils. Wuxuu, maxaan ku dhahdaa, geedkan u nugul yahay susceptible, wuxuu u nugul yahay waterloggingka wax la idhaa, waterloggingka wax la idhaa ayuu u nugul yahay, oo geedkani, maxaan ku dhahdaa, biyo fadhiisidka badani ma wanaagsana. Thus haddaba sidaa laajigeed, therefore, sidaa laajigeed, requiring well drained soils, wuxuu u baahan yahay kuna bixi og yahay well drained soil, ciid, maxaan ku dhahdaa, si wanaagsan biyaha fara badan ee, maxaan ku dhahdaa, excessivekii ay ayar, maxaan ku dhahdaa, uga baxayaan. Marka geedka nooca Kakaba loo yaqaana wuxuu u baahan yahay drainage wanaagsan, drainage wanaagsan. Kakaba excellent grain quality and high yield make it preferred variety for commercial farming. Marka commercial farming amba laga waramayo amba, maxaan ku dhahdaa, in geedkan loo beero creator consumptionka, cunid aan loo beerana loo beero si looga helo dhaqaale, commercial farming, for purposes of commercial farming, saddexdii noocaan soo sheegnay, noocan saddexaad ee Kakaba loo yaqaano ayaa suit garaynaya commercial farming, maadaama uu yahay geed, maxaan ku dhahdaa, maxsuulkiisu horta uu aada u wanaagsan yahay, wax ballaadho soo saarayo, grainkiisa iyo midhihiisuna amba maxsuulka ka go-aana taya ahaan uu yahay mid aada u wanaagsan. Nooca afraad ee ugu bixidda og, maxaan ku dhahaa, ee ka aadka uga baxa dhulka Soomaalida Galbeed ee Etoobiya waa Ogolcho ayaa la idhaha. Ogolcho waa is a drought tolerant variety, waa nooc, maxaan ku dhaha, u adkeysta abaaraha, with a good balance of yield and disease resistance. Waana nooc, maxaan ku dhahdaa, isku dheeli tiran tahay maxsuulka yieldiga kasoo go-aa uu de wanaagsan yahay micnaha iyo u adkeysiga cudurada u adkeystaa. It requires careful monitoring for potential pest infestation. Cudurada u adkaystay se, laakiin wuxuu u nugul yahay, Ilaahay kuma samata diidee, in pest infestation, macnaa weerarada ay cayayaanku sameeyaan. So wuxuu u baahan yahay indhayn iyo gacan ku hayn xad dhaafa oo laga ilaalinayo pest infestation, weerarada ay sameynayaan amba ay sameynayaan, maxaan ku dhahaa, pestsku, cayayaanadu. Ogolcho's reliable performance in dry conditions and good grain quality make it suitable for choice for arid regions. In geedkan haddaba noocan Ogolcha loo yaqaano waa nooc, maxaan ku dhahdaa, aada uga baxa una bixi og in dry conditions, cimilada teeda qalalan amba xaaladaha dhulka amba cimilada amba ciida qalalan, and good grain, waana nooc, maxaan ku dhahdaa, quality, waana nooc maxsuulka kasoo go-a uu aada u wanaagsan yahay taya ahaan. Waa marka haddaba labadaa xaalo la isku eego ayaa wuxuu ku leeyahay waa mid ka dhigasa suitable choice for arid regions, in cimilooyinka arid regionska loo yaqaano si wanaagsan uga bixi karayo. Nooca shanaad ee ugu bixida, ugu beerista og, ugu bixida og, uguna wanaagsan ee qamadi ee lagu beerto amba laga beerto Soomaali Galbeed, Shorima ayaa la yidhaha, Shorima ayaa la yidhaha. Shorima is noted for its high yield and good resistance to stem rust. Geedkan Shorima la yidhaha wuxuu ku caan yahay isaguna in maxsuul aada u badan, maxaan ku dhahdaa, laga goosto oo aada u barako badan. Waxuu kaloo ku caan yahay in uu geedka nooca loo yaqaano, cudurka nooca loo yaqaano stem rust diseases, uu aada iskaga caabin og yahay. It needs adequate soil fertility management to reach its full potential. Geedkan haddaba si looga helo, maxaan ku dhahdaa, potentialka u wanaagsan, waa in, maxaan ku dhahdaa, waa in Ilaahay kuma samata diidee, si wanaagsan loo maareeyaa soil fertilityga amba geedkaas uu ku baxayo. Waa in si wanaagsan, Ilaahay kuma samata diidee, loo indhaindheeyaa nafaqada ciidda uu geedku ku baxayo, nafaqadiisana si wanaagsan loogu kordhiyaa.
Sherome's high yield and strong disease resistance make it a robust choice for various farming conditions. Geedkani waa geed u saaxiiba maxsuulka aadka u wanaagsan marka la goosto iyo, maxaan ku dhahdaa, cudurada kala duwan ee weedska, noocyada kale weedska ku dhaca ee uu asaguna u adkaysto. Labada noocba markuu labada character ee wanaagsanba markuu yeesho kadib, wuxuu noqday mid kamid a shanta ugu wanaagsan ee wheat variety ee laga beerto Soomaali Galbeed, beeraleyda deegaankaasina ay aada u xushaan. Marka laga imaado shanta nooc, waxaan isla eegi doonaa challenges and benefits of wheat cultivation. Waxaan isla eegi doonaa challengeyada iyo, maxaan ku dhahdaa, faa'iidooyinka ay leeyihiin wheat cultivationku, cawaaqibta amba waxyaabaha ka hor imanaya wheat cultivationka, beeritaanka, iyo faa'iidooyinka uu leeyahayba wheat cultivationku, beeritaanka qamadidu. Okay, beeritaanka qamadidu oo dhan maaha haddaba, qamadidu noocyo fara badan bay leedahay, ee keliya ta challengeska iyo benefitskani waxay khuseeyaan oo quraataa shantii nooc ee imika aynu isla soo aragnay. Wuxuu ku leeyahay wheat cultivation in the Somali region faces several challenges. Haddaba shantaa nooc beeritaankoodu ee lagu beero Somali regionku waxay wajahaan caqabadooyin kala duwan. Waxaa ka mid ah water scarcity, biyo la-aanta. Water scarcity baa ka mid ah, biyo la-aantaas oo sababayso inconsistent rainfall and prolonged dry spells, roobabka, maxaan ku dhahdaa, sida xidhiidhkaa u di'i waaya ee mararka qaar la waayo. Hagaag, poor soil fertility, taasi caqabada koowaad weeye. Caqabada labaad waa poor soil fertility, in, maxaan ku dhahdaa, ciidda nafaqadoodii ay noqoto mid poor oo aada u yar, and nutrient depletion require, iyo, maxaan ku dhahdaa, nafaqa, xaddiga nafaqada ee la siinayo shantaa dalag oo aada u yaraaday. Iyaguna waxay u baahan require careful soil management and the use of appropriate fertilizer, in Ilaahay kuma sameyta diiday si wanaagsan loo isticmaalo fertilizerskii horta, cara nafaqeeyaashii horta in si wanaagsan loo isticmaalo si loo siiyo carooyinkii nafaqo, caradii nafaqo uu ku bixi karo, ay ku bixi karaan shantaa noocee geedi, iyo in si wanaagsanba loo maareeyo ciidda nafaqadeedii. Hagaag, oo la siiyo compost iyo organic manure, digooyin dabiiciya. Nooca kale jira, caqabada saddexaad waxa weeye common weed diseases such as rust and pests like aphids can affect crop health and yields. Noocyada cudurada ugu caankaa ee shantaa geed ee variety ku dhaca, wuxuu ku leeyahay, waa rustiska, pestiska weerarana waa aphidiska. Labadaas haddii haddaba geedkii, maxaan ku dhahdaa, ku dhacaan, way saameynayaan geedkii caafimaadkiisii iyo maxsuulkii kasoo go'ayay ayuu ku leeyahay. Limited infrastructure and market access can impact the profitability and sustainability of wheat farming in these regions. Haddaba dhulkan Soomaalida Galbeed marka laga beerayo shantaa nooc amba wheatkana si guud looga beerayo, in, maxaan ku dhahdaa, limited, in kaabayaashii dhaqaale ay noqdaan kuwo kooban, market accesskiina amba, maxaan ku dhahdaa, suuqgeyntii amba in suuqii si yaroo fudud loo helaano amba loo suuq geeyaa si wanaagsan looga iibsadaa qofkii beeraleyda ahaa, waxay saameynaysaa profitabilityga waxa la idhaha amba macaashka qofkii beeraleyda ahaa uu faa'iideeyey ayay taasina saameynaysaa, yareynaysaana weliba saameyn xun. Okay, kuwaasi challengeskii bay ahaayeen. Haddaba aan isla eegno benefitska. Wuxuu ku leeyahay despite these challenges, haddaba iyagoo challengeskaasi, caqabadooyinkaasi jiraan, haye, wheat cultivation offers significant benefits. Wheat cultivation offers significant benefits. Wuxuu soo bandhigayaa wheat cultivation amba shantaa nooc soo bandhigayaan significant benefits, faa'iidooyin significant oo muhiima. Waxaa ka mid ah it contributes significantly to local food security and provides a stable food source. Geedkan qamadidu maadaamuu yahay stable crop amba stable food lagu tiriyo, macnaha in la helo dalag wanaagsan oo maxsuulkiisu wanaagsan yahay oo stable crop ayay horta ay saacidayaan, maxaan ku dhahaa, shantaa nooc ee geedii. Wuxuu ku leeyahay oo kale wheat farming can offer an economic benefit to local farmers through income generation and employment. Wheat farmingkii, in dalagii, maxaan ku dhahdaa, wheatka la beertaa, horta income generation, horta dakhlina waa laga helayaa ila suuqa waa la geynayay, employmentna way tahay oo, maxaan ku dhahdaa, waa adigan shaqaale gelinaya moogti, waa source of employment waana jobless fara badan oo laga hortagaya. Wuxuu ku leeyahay incorporating wheat into crop rotation systems can improve soil health and reduce pest and disease cycle. In, maxaan ku dhahdaa, wheatkii markaad beerto lagu beero dalagyo kala duwan sida maxaa oo sida legumes Amba mulching oo kale lagu sameeyo, waxay ka saacidayaan in ciiddii nafaqadeedii, maxaan ku dhahdaa, ay aada u badato, lagana hortago cudurro fara badan iyo pests fara badan oo weedka iyo geedihii ku hareereysanaa agagaarkooga ku baxayaba ay ku dhacaan. Taasi waa challenges iyo benefitska. Horaan u soconnaa, waxaan isla eegaynaa favorable zones for wheat cultivation in Somali Regional State. Somali Regional Stateka amba, maxaan ku dhahdaa, gobolada amba magaalooyinka Somali Regional Stateka ku yaala ayaan isla eegi doonaa. Geedaha shantii noocee geedaan soo sheegnay, nooc way noocyada ugu wanaagsan ee ka baxa ayaan isla eegi doonaa idankaa leh. Waxaan ku horeyn doonaa magaalada ugu horeysa. Okay, horta xaggan haddaan isla yaro eegno, waa mapkii, Ilaahay kuma samaysa diidee, mapkii Ethiopia weeye. Okay, kasoo soco. Waxaan isla eegi doonaa Lafa Ciise zone. Magaalada Lafa Ciise la idhaa, horta cimiladeedu waa noocma? Ciideedu waa noocma? Variety, shantii variety aan soo eegnayna, kuwiiba ugu bixitaanka og kuna soo baxaya? Lafa Ciise zone wuxuu ku leeyahay has a semi arid climate with erratic rainfall. Horta cimiladeedu waa semi arid, waa, maxaan ku dhahaa, saxra weeke, waxaana erratic rainfall, roob Ilaahay kuma samata diidee si wanaagsan uga da'aana uu ka da'a buu ku leeyahay, amba roob, maxaan ku dhahdaa, si wanaagsan loo fishaa oo filashadiisu ay wanaagsan tahay. Marka la fishana, Ilaahay kuma samata diidee, soo da'a ayaa ka daa buu ku leeyahay. The soil, ciidda haddaba noocan magaaladan Lafa Ciise la yidhaa, ciideedu waa loamy with varying fertility. Ciideedu waa nooca loamiga loo yaqaano, ay kala duwan tahayna, maxaan ku dhahdaa, nafaqadeedu, macnaha goobna nafaqada ku badan, goobna nafaqada ku yar, goobna waa dhexdhexaad. Haddaba laba variety ayaa si wanaagsan uga baxa Lafa Ciise, magaalada Lafa Ciise la yidhaa. Labada variety sida wanaagsan uga baxa waxa weeye waa variety-ga koowaad la yidhaa Duma iyo variety-ga la yidhaa Ogolcho ayaa sida wanaagsan uga baxa oo loogu talagalay magaaladan. Optimal planting occurs at the start of the rainy season. Xilliga guga bilowgiisa ayaana la beertaa labada nooc maxaa ee qamadida ah, maxaan ku dhahdaa, laguna beeraa magaalada Lafa Ciise. Hagaag, markaad guga ku beerto ayay si wanaagsan uga baxaysaa. Waa magaalada Lafa Ciise, waa sawir yaroo ay ku caan tahay. Okay, Babili zone, magaalada Babili la yidhaa isla eegi doonaa. Walow magaaladan ay hoos tagto Faafan bay hoos tagtaa, laakiin Faafanta ay, maxaan ku dhahdaa, Itoobiyaanku ku badan yihiin weeye. Magaalada Babili zone la yidhaa waa magaalo iyaduna la cimilo ah Lafa Ciise, waa semi arid climate. Rainfallka ay heshaan magaaladani waa magaalo waa moderate, waa dhexdhexaad. The soil is sandy, carradu waa nooca sandyda loo yaqaano, sandy loam to loam, waa carrada nooca loo sandy loamta loo yaqaano ilaa iyo loamy, waa labada nooc. King Bird iyo Kakaba wheat varieties are well suited for this zone. Maxaan ku dhahdaa, zonekan Babili ama magaalada Babili loo yaqaano, labada nooc ee Kakaba iyo King Birdka loo yaqaano ee, maxaan ku dhahdaa, wheatka ayaa si wanaagsan uga baxa. Hagaag, xilliga wanaagsan ee, maxaan ku dhahdaa, la beertaa labada nooc ee lagu beero magaaladan Babilina waa the beginning of the good season. Waa, maxaan ku dhahdaa, xilliga guga marka la gelayo afkiisa ugu horeeya amba bilowga xilliga guga ayaa la beertaa oo si wanaagsan ugu baxaya, maxsuul wanaagsanna laga helaya. Okay, waanu sii soconaynaa. Goljano zone, magaalada Goljano la yidhaa, iyaduna waa magaalo la cilimaa labadii magaalada hore, waa semi arid climate with moderate rainfall. Roobka ay heshaana waa dhexdhexaad. Ciidda magaaladani waa loamy. King Bird iyo Kakaba ayaa sida wanaagsan uga baxa, waana, maxaan ku dhahdaa, xilliga guga xilliga wanaagsan ee la beertaa. Tuli Guuleed zone waa magaaladii geriga. Tuli Guuleed zone waa magaaladii Geri Koombaha, waana, maxaan ku dhahdaa, magaaladani cimiladeedu waa semi arid climate. Roobka heshaana waa moderate, waa roob dhexdhexaada. Magaaladan ciideedu waa sandy loam. Labada nooc ee ugu wanaagsan ee ka baxaana waa Duma and Ogolcho wheat. Labada nooc ee qamadiya ugu wanaagsan ee ka baxaana waa Duma and Ogolcho wheat are well suited for this zone. Plantingka xilliga wanaagsan haddaba labada nooc la beeri karaan ee lagu beeri karaa magaalada Geri Koomba ee Tuli Guuleedkuna waa, maxaan ku dhahdaa, waa, Ilaahay kuma samata diidee, waa bilowga hore Ee Ilaahay kuma sameyta diide ee guga, xilliga guga. Okay, Harti Sheekh magaalo la yidhaha baa jirta iyaduna oo kamid ah oo hoos tagta Jigjiga iyo gobolka Faafan. Waa, maxaan ku dhahdaa, iyaduna waa magaalo la cimilo ah magaalooyinkii hore. Waa semi arid climate with low to moderate rainfall. Cimilo ah roob ahaana waxa waa magaaladan roobku waa waxay ku heshaa, waxay u heshaa si macnaha si hoose ilaa iyo dhexdhexaada. Magaaladan ciideedu waa sandy, iyo labada nooc ee ugu wanaagsan ee ka baxaana waa Ogolcho and Shorima wheat varieties. Xilliga ugu wanaagsan ee la beertaana labada nooc waa xilliga guga. Hagaag. Goday, magaalada Goday la yidhaha baan isla eegi doonaa. Magaalada Goday waa magaalada, maxaa ku dhahdaa, ugu potentialka wanaagsan marka laga waramayo wheat, maxaan ku dhahdaa, cultivationka. Waana magaalada ugu, maxaan ku dhahdaa, bixitaanka og xagga wheatka marka laga waramo, maadaama roobka roob wanaagsanna uu ku da'o, Ilaahay kuma sameyta diidee, cimilo wanaagsan ay leedahay. Okay, the Goday zone has an arid climate with very low and unpredictable rainfall. Wuxuu ku leeyahay horta waa arid climate, waana, maxaan ku dhahdaa, cimilo kakan cimiladeedu. Dhulkaasi waa horta waa Goday, magaalada Goday cimiladiisu marka loo barbar dhigo, maxaan ku dhahdaa, cimilada wanaagsan ee uu ku bixi karo wheatku waa cimilo kakan ayuu ku leeyahay. Waa arid, magaranaysa, waa cimilo ku dhadhow cimilada saxaro oo kale, waana cimilo aada u kulul runtii, with very low and unpredictable rainfall. Okay, haddaba ma sidaan anigu ka aaminsanaa mise xogtu sida ii sheegayso, xogtan anigu baadhay? Runtii farqi aad weyn baa udhexeeya. Waanan ka qoomeynayaa in magaalada Goday aan ka sheego amaanta kadib markaan arkay qormada aadka u cajiibka ee meesha ku qoran anigu baadhay. Hagaag. Magaalada Goday cimiladeedu waa cimilo kakan. Roob ahaana waxaa roobka heshaana waa mid roob, maxaan ku dhahdaa, low ah ilaa iyo roob, maxaan ku dhahdaa, noqonaya. Waana roob horta roob, maxaan ku dhahdaa, waxay u heshaa si hoose roobka u haysaa u heshaa. Roobka heshaana waa mid unpredictable, waa mid aan la saadaalin karin. Wuxuu ku leeyahay cimiladan ama magaaladan Goday la yidhaha ciideedu waa sandy with poor water retention. Poor water retentionku waa qabsinka biyaha ay ciidu qabsan karto. Aad buu waa poor, waa xaalad hoose qabsinka. Saddex variety ayaa si wanaagsan uga bixi kara ayuu ku leeyahay. Waa Kingbird, Ogolcho and Kakaba. Saddexdaa variety ayaa sida wanaagsan uga bixi karaa magaaladan Goday la yidhaha. Waana xilliga ugu wanaagsan ee la beeran karaana waa xilliga dayrta, waa xilliga hore ee dayrta, dayr rainy season, waa oo ka bilaabanaysa October to December. October, November, December, saddexdaa bilood ayaad beeran karaysaa buu ku leeyahay saddexdaa nooc ee Kingbird, Ogolcho and Kakaba. Waana, maxaan ku dhahdaa, markaad ku beeranayso saddexdaa nooc, markaad ku beeranayso, maxaan ku dhahdaa, riigag iyo ceelal amba webi aad soo jabsanayso si aanad la sugeyn roobka. Hagaag, waan sii socon doonaa. Waxaan isleegi doonaa, maxaan ku dhahaa, Dhagaxle zone. Dhagaxle zone waa magaalo iyaduna hoos tagta, Ilaahay kuma sameyta diidee, Faafan, gobolka Faafan, Jigjiga ilaa iyo Jigjigana ayay jaarlatay. Waa magaalo cimiladeedu tahay semi arid climate. Roobka siday u heshaana waa moderate, dhexdhexaad. Magaaladan ciideedu waa loamy, iyadoo, maxaan ku dhahdaa, loamy oo, maxaan ku dhahdaa, nafaqo badan, taasoo si wanaagsan ciid wanaagsana. Suitable varieties, noocyada haddaba magaalada Dhagaxla la yidhaa, Ilaahay kuma sameyta diiday, ku baxaya shantii nooc aynu isla soo eegnay waa Kingbird, Kakaba. Waa labadaa nooc ayaa Dhagaxle magaalada suitable ku ah. Laba haddaba noocyadani waa noocyo, maxaan ku dhahdaa, ku caana Kakaba iyo Kingbird. San soo aragnayba, Ilaahay kuma sameyta diidee, high yield, maxsuul aad u wanaagsan iyo, maxaan ku dhahdaa, waana laba nooc oo la qabsi og, adaptability to semi arid condition, maxaan ku dhahdaa, semi arid condition, cimilada semi arid conditionska loo yaqaano. Favorable conditionska, xiliyada haddaba ay uu bixi og yahay labadaa nooci ee magaalada Dhagaxley waxa weeye waa the beginning of go, maxaan ku dhahdaa, rainy season. Waa xilliga ugu horeeya ee la galo guga, waa guga bilowgiisa. Okay, waa guga bilowgiisa. Hagaag, ka guga bilowgiisa markaad hesho.
Waa in labada nooc oo kala waa inaad heshaa, buu ku leeyahay, moisture, qoyaan wanaagsan oo roobkiya, iyo sunlight oo ah, maxaan ku dhahdaa, cadceedii. Hagaag, xaggan waxaan isla eegi doonaa agronomic practices for wheat cultivation in the Somali region. Xaggan isla eegi doonaa inaan markii horena soo aragnay waa land preparationka. Land prepare the agronomic practices maxay tahay? Tallaabooyinka wanaagsan ama waxqabadyada wanaagsan ee agronomiga lagu tirin karo ee, maxaan ku dhahdaa, marka wheatka laga beerayo Somali regionka amba Soomaalida Galbeed ee la sameynaya. Land preparation baa ugu horeeya oo ah in horta dhulka la diyaariyo. In proper tillage, wuxuu ku leeyahay proper tillage waa inaad sameysaa, waa in, maxaan ku dhahdaa, plowing and harrowing sameysaa, ayood, maxaan ku dhahdaa, qodaa dhulkaagii una diyaarisaa, Ilaahay kuma sameyta diidee, in wheat lagu beero. Hagaag, sowing time, xilliga wanaagsan in la shiniyeynaya waa xilima? Wuxuu ku leeyahay in Faafa sowing wuu kala duwan yahay, buu ku leeyahay, hadba dhulalka ayuu ku kala duwan yahay. Nooca wanaagsan ee, maxaan ku dhahdaa, marka Faafan iyo Jigjiga la joogo wuu kala duwan yahay, buu ku leeyahay. Early good season, marka Faafan iyo Jigjiga la joogo, gobolka Faafan magaalooyinka hoostaga oo dhan ilaa magaalada Jigjiga, xilliga wanaagsan ee la shiniyeeyaa amba la beertaa wheatka waxa weeye waa xilliga guga, waa xilliga guga loo yaqaano ee bilaha ee ka bilaabanaya bisha April kuna dhamaanaya bisha June. Okay, haddaba magaalada Goday marka la joogo, xilliga dayrta ayaa wanaagsan in la beerto wheatka, xilliga dayrta oo ka bilaabanaya bisha October kuna dhamaanaya bisha December. Okay, seeding rate-ka, seeding rate waxa weeye waa 120 ilaa 150 kilogram per hectare ayaa u wanaagsan in lagu beero hectare. 120 ilaa 150 kilogram ayaa wanaagsan in hectarkiiba lagu beero, ayuu ku leeyahay. Oo, maxaan ku dhahdaa, haddii sidaa la sameeyo, de micnaha geedihii nafaqa fara badan ku tarmi maayaan, maadaama spacekiina loo wanaajiyey, xaddii, maxaan ku dhahdaa, kusoo baxayana dhulkiiba lagu beero, hectarkiiba lagu beeri karayo 120 ilaa iyo 150. Fertilizationka markaad ka waramayso, wuxuu ku leeyahay waa xaddi ku filan oo balanced ah oo aan ka badnayn kuna yarayn, oo, maxaan ku dhahdaa, nitrogen iyo phosphorus iyo potassium waa inaad siisaa noocyadaada kala duwan ee, maxaan ku dhahdaa, wheatka ah. Hagaag, intaas waa intaa. Conclusionna, si guud wheatku, maxaan ku dhahdaa, waa mid wheat cultivationka laga beeranaya, Ilaahay kuma sameyta diidee, Jigjiga amba, maxaan ku dhahdaa, si guud magaalooyinkan hoostaga Somali regional of Ethiopian state, sida magaalooyinka Faafan, Jigjiga, Awbare, Darwanaaje, Lafaciise, Baabili, Kabri Bayax, Harshin, Goljano, Tulli Guuleed, magaaladii Girikomba, Ilaahay hadaaye, Harti Sheekh, Goday aan Dhagaxle zones. Waa micnaha waa mid, maxaan ku dhahdaa, aada u wanaagsan in laga beerto wheatka, dakhli fara badan laga helayo, cimil ahaana kusoo baxayo. Haddaba noocyada loo kala yaqaano Duma, Kingbird, Kakaba, Goljan, Shorima waa noocyada ugu, maxaan ku dhahdaa, faa'iidada badan ee lagu beeran karayo dhulalkaanu soo sheegnay, buu ku leeyahay. Hagaag, intaas waa intaa. Xaggan waxaan isla eegi doonaa maabka, maxaan ku dhahdaa, ayaan isla eegi doonaa, Ilaahay kuma sameysa diidee, Ethiopia iyo maabkii Kenya iyo maabkii Soomaaliya weeye. Xuduuday leeyihiin. Ethiopia waa tan, Ilaahay kuma sameysa diidee, waana dalagyada xaggani waa magaranaysa, waa Ethiopia. Marka xaggan la joogo waa intan meelahan weeye, maxaan ku dhahdaa, goobihii regional, maxaan ku dhahdaa, stateka amba, Ilaahay kuma sameysa diidee, Somali Ethiopian regional stateka. Maabkaasi markaa wuxuuna tusayey dalag walba iyo, maxaan ku dhahdaa, magaalada sida wanaagsan looga beerto. Hagaag saaxiibayaal, cashirkeeni intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa in yarna ha noqota inaad wax ka faa'iideen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.